Iyadoo ay xaalad adag oo biyola'aaneed ay ka jirto degmada Celafweyn ee gobolka Sanaag iyo deegaanada hoos yimaada ayna ku soo hayaameen dadkii ugu tirada badnaa, ayaa mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Celafweyn ka tirsan ee kala ah Cige Xuseen Siciid iyo Jaamac Cumar Guuleed waxay dhawiqii ugu adkaa ka soo saareen xaaladda ay wajahayaan dadkii u dhashay deegaanadan degmada Celafweyn iyo dadka ku soo hayaamayba. Ugu horreynna xildhibaan Cige Xuseen Siciid waxa uu baaq u diray qurbo joogta iyo cid kasta oo ka damqanaysa xaaladan.
Xaalad soo guurtaa jirtay. 3 bilood ka hor baanu warbixin ka soo duubnay, waanu gudbinay, waxaan u gudbinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu yidhi xaalad abaareed, abaartu weligeed ba way dhici jirtay madaxweynuhu ayuu yidhi, abaartu weligeed ba way dhici jirtay, laakiin waxaa jira biyo la'aan buu yidhi. Abaartu hadday dhici jirtay dee waa la waxay aad tari karto dadkaaga madaxweynead u tahay waa la caawiyaa. Inaad halkaa ka hadasho sidaa uga hadasho madaxweyne may ahayn. Waxay ahayd inaad tidhaahdo dadkaa ha loo gurmado, hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa dawligaahba si deg dega ha loo gaadho dadkaa. Taas waa taa madaxweyne. Madaxweyne, halkaa ka noqo, dadka kaalay, dadka soo eeg, dadka xaaladda dadka soo guurtada ah adaa xil ku saaraya, xaaladooda kaalay ka war waxaad tari karto soo gaadhsii. Waxaa jirta xaalad biyala'aaneed. Maanta waxaanu qaybinaynaa 10 boodood ka qaybinaynaa degmada Ceelafweyn. 10-kaa bood, 15 boodood baanu ku aragnay Ceelafweyn, 10-na magaalada gudaheedaanu gelinay, shanna dibadda loo diray. 20 jirikaan baanu gaadhsiiyey iyo 30 30. Waxaan leeyahay xaaladdaasi qoysas baanu u gallay guri ku wada jira, 10 qof reer ku wada jiraan ama shan qoys ku wada jiraan. Waxaanu u shubnay foosto. Maciishadu iyana waa xaaladda dadku aad iyo aad bay u liitaan, abaar iyo biyo la'aan iyo maciishadiiyo xoolihii laga iibsan waaya baa isu gashay. Iyadana dowladda maanta waxba weydiisan mayno. Waxaan leenahay dadka qurba joogga ah ee degmada Ceelafweyn u dhashay si deg dega dadkooda, annaguna waanu taraynaa, si deg dega ka dhigo.
Geesta kale, xildhibaan Jaamac Cumar Guuleed waxa uu hoosta ka xariiqay inay dadku u baahan yihiin gurmad deg dega, isagoo xukuumaddana ugu baaqay inay cadligu samayso dadkan ay saameeyeen abaaruhu.
Wasiirka biyaha Cali Xasan, waxaanu leenahay Cali Mareexaan, adaa maanta wasiira, maalinba nin baa meel fadhiya. Waxaanu leenahay Caliyow, ummaddaada u cadaalad samay. Madaxweyne ku-xigeenka guddida abaaraha waxanu leenahay ummaddaada u cadaalad samay. Waxaad mooddaa inaanay soo dhaafin galbeed guddida abaaruhu aanay iman. Guddida dabagalka ee baarlamaanka waxaanu leenahay dadka dabagala, cid walba miiskeeda garaaca. Annagu golo degaan baanu nahay, awooddayada waa garanaysaan. Hadda degmada Celaf Weyn taa iyo maalintii waxaanu kaceen waxaa soo gaadhay horta booyad biyo dhaamis way noo timi. Booyaddaasu yarahee insha Allah iyaday mid qura tahay way dhaaminaysaa. Ceelasha waddanka way go'an yihiin, hal booyadna deegaanka waxba kama gaadho. Wax la maqlaya saddex jeer baa biyo la bixiyey, saddexda jeerba dee waanu daawanaynaayo gobollada kale way cabbeen. Annagu gobolkaygii degmooyinkayga wax ku siya garan mayno. Annagu waxaanu leenahay qurba joogga deegaanka degmada Celaf Weynow, waanu warkaynu degla kaftana, xamaasadii baa ka shaqaynayseen, dadkiina u tura, dadkiina biyo u soo dira, itukoo midaysan shaqeeya. Culimaa udiinta waxaanu leenahay dadka u duceeya, masaajidada ha laga kaco, Ilaahay raxmad deg deg aan weydiisanno. Madaxweynaha qarankan waxaanu leenahay kolley anigu berigii dhawada kaambeyga ee doorashadii hore saddexda mas-uul ee hadda dalka, Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, saddexdiinuba waa garanaysaanoo gobolka Sanaag waxaa yoom wada tagteen degmada Huluul saacado habeen iyo maalintiisii ayaynu inagoo 500 gaadhi isku hirdiyayna degmada Huluul. Waxaanu leenahay hadda hadhow far baan la weydiinayaa dad kale. Waxaanu leenahay annagu waa u hadlaynaa, dadku annaguna garaacaa, annagaa moobilada ugu badan nagu soo dhacaan. Annagu waxaanu leenahay hadhow faryaynaan isku qabsan, ninkii waxna sii gashaan wax u qabanaynaa. Hadda anugu waxaan ka soo baxay xusbiga Kulmiye. Kulmiye markaad dan leedahayna dadka miiskaad u garaacaysaa, gidaar walba waad gelaysaa, marka kalena dadka waad ka jeesanaysaa. Kolley waxaanu soo dhoweynaa xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye oo hadda ka soo socda deegaanka degmada Celaf Weyn. Waxaa la joogay Dhuur Cilaan oo nagu tiim caafimaad buu wataa oo dadku indhaindhaynaya oo gobolku ku soo socdaa. Xildhibaan walba waxaanu leenahay warweytigii geed walba ordaya, ummaddiina u kaalaya, ummaddiina u tura, ummaddiina sahmiya. Anagu waxaanu leenahay qurba
Maxamuud Mas-uul, wararka Horn Cable TV, Celafweyn.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.